Matalaad mug weyn leh iyo waxqabad muuqda waa halkudhigga musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud Siciid Oojo oo u taagan xilka xildhibaannimo golaha shacabka ee dowladda federaalka. Waxaa maalinimadii maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay kulan loogu magacdaray kulanka musharax xildhibaan Siciid Faarax Maxamuud Siciid Oojo iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo ahaa kulan qodo sharaf oo loogu talagalay odayaasha waxgaradka ee beesha kursi nambarkeedu yahay Hoob 227. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay Beeldaajo Cali Beeldaajo Faarax, isimada, cuqaasha, nabadoonada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beesha. Ugu horeyntiiba waxaa goobta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax xildhibaan Siciid Oojo, isaga oona beesha usoo bandhigay waxqabadkiisa iyo waxa uu qaban doono waa haddii loo doorto xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan ahay siyaasi beesha ka mid ah, muddo dheerna ka soo shaqaynayay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha horumarka bulshada, maantana u taagan musharaxnimo aqalka shacabka, aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Waxqabadkaygana waa la wada ogyahay. Biyaha Ufayn oo daciif ahaa oo tuubooyinku ay bololeen, inaan tuubooyinka oo dhan bedelo, aan bedelo oo tuubooyinkii Talyaanigu sameeyey oo runtii qualitygooda, tayadooda aada u sarreysay ayaa ku jiray. Tuubooyinkaas waa bololeen, tuubooyinkaa waa bedelay. Haddii aan meeshaas haddaan ku guulaystana, tan hadda aan u taagnahay, waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inaan intii aan qabtay iyo inka badanba aan qaban doono, inaan mar walba hamiga ku hayo iyo qalbiga horumarka deegaanka iyo bulshada.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ah, waxayna musharaxa ku ammaaneen waxqabadkiisii.
Ama Siciid oo hadda inoo qabtay ee xafladdan aada ugu mahadsan ah, rag kale inay jiraan waa ogna. Marka waxaan rajaynayaa qofka inuu isnaano qofkaasa idinku roon, ama waxqabad ha ahaato ama aqoon kale ha ahaato ama ammaano ha ahaatee, kuu doonaba ha noqdo, ninkaa in loogu duceeyo. Siciidna hadda waynu ka codsadayo, wuxuu yidhi bal aniga ha loogu duceeyo. Haddii hodal isaga ay nala joogo, isna ugu ducaynayna.
Waxaanse caddaynayaa xaqiiqiyan waxqabadka Siciid Faarax inuu ahaa mid muuqda, ummadduna ay markhaanti ka ahayd. Marka haddii aynu nahay dad qiimeynaya aqoonta, ka rusheegidda waxqabadka deegaanka, waxaan qabaa Siciid Faarax inuu u mudan yahay musharaxiinta maanta reerka u taagan xubintaas baarlamaanka ee federaalka, inuu ugu mudan yahay, taasaan caddaynaya.
Intaasi kadib waxaa kulanka soo xiray Beeldaajo Cali Beeldaajo Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, mahad Ilaah waa iska leh. Barnaamijka kan hadda oo xafladanta noo diyaariyey Siciid Faarax oo waxdoonka ku yahay, waa ku mahadsan yahay arrintaasi. Oday baan ahay, dadka waa u dhexeeyaa. Nin kastoo musharax oo Cali Jibraahil waa soo dhaweynaya, kii markaa ku soo baxana waana ugu ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa.
Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.